Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, lagana soo doortay gobolka Saraar, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay mudaharaadka rabshadaha wataa. Geesta kale, xildhibaanku waxa uu dhaliil xoog loo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo sheegay inay ka soo horjeedaan horumarka ka soconaya Somaliland. Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo hadalkiisa sii wata waxa uu dhaleecayn kulul jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah xildhibaan Abubakar Faarax Warsame, laga soo doorto gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo iyo Saraar, waxaan halkan maanta jeclaystay inaan kelmad yar ka idhaahdo. Inkastoo aan soo daahay, haddana mar walba waa waajib inaad kelmad ka tidhahdo waxyaabaha ka dhacaya dalka, maadaamaad mas-uul qaran tahay. Dagaalka ka dhacaya iyo rabshada ka dhacday degmada Laascaanood, gobolka Sool, aad iyo aad baan uga tiiraansannahay, uga xunnahay. Waxaanaanu Ilaahay uga baryaynaa ciddii ku dhaawacantayna inay Ilaahay u boogadhayo oo caafimaad sareecan oo degdega siiyo, intii ku dhimatayna uu Ilaahay jannadiisa firdowso uu ku manaysto oo siiyo oo geeyo, insha Allahu, sida ugu dhaqsaha badan, qabrigana u waasiciyo. Dagaalkan iyo rabshadani si yaroo fudud bay ku dhaceen, hase ahaatee dadka caamada ah ee reer Sool si khalada oo aan runtii laga fikerin bay u qaateen markiiba dagaalkan iyo rabshadan oo arrinku u dhacay. Marka aad baanu uga xunnahay in ay dad badani ku dhintaan oo rabshadanu intaa la ekaato. Waxaana sababta aan ay u dhacday, sababtu waxay ahayd, anigu siday ila tahay kolley, siyaasaddii Maraykanka ee Somaliland ku soo wajahnayd oo climax gaadhay, meel sare gaadhay, oo markii ay Ilhaan Cumar ogaatay saxiixyada dhabta ah ee ka dhacaya dalka Maraykanka ee kusoo wajahan Somaliland ayay soo carartay Ilhaan Cumar. Dabadeedna hayaay bay ka kacay bay la soo carartay, ay ku timi gobolka Puntland iyo Soomaaliya iyo Jabuutiba, iyadoo oo u sheegaysa in danahoodii lasoo faragashaday oo ay wax ku noqonayaan horumarka Somaliland ka gaadhi doonto mustaqbalka dhow Maraykanka iyo international community-ga ay ka gaadhi doonto ayay soo ogaatay. Dabadeedna qayladeedii bay halkaa la soo bartay. Dhibaatadani number one halkaasay ka timi. Number two, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxay ku talagaleen oo ay ku xisaabtamayaan oo marba isu dhunkanayaan oo hagta isu siinayaan oo ay kalgacalka saayidkaa u muujinayaan inay wax ku samayn doonaan Somaliland iyo horumarkeeda. Horumarka Somaliland waa horumar bariga Afrika oo dhan u soo kordhay. Waa haddii la ictiraafana barwaaqay noqonaysaa Sool iyo gobollada kale ee Somaliland, waayo waxyaabo badan oo aanay iminka qabsan karin bay qabsan doonaan. Puntlandna khasaare ka heli maysay, waa ka faa'iidaysaa. Soomaaliyana way ka faa'iidaysaa, waayo Somaliland waa dal han leh, dadkeedu han buu leeyahay, hiigsi buu leeyahay. Meel fog baanu hiigsanaynaa, ma hiigsanayno meelo dhowdhow iyo reero iyo qabaa'il. Dowladdana waxaan ku boorinayaa in xabadda laga daayo dadka shicibkaa oo bahasha wadahadal lagu soo dhammeeyo oo arrinka la dejiyo. Garaadada gobolka Soolna waxaan ku boorinayaa inay fadhiistaan oo ay si nabada oo nabadgelyo ah u fadhiistaan. Beesha dhexe ee Somaliland kama soo hor jeedo horumarka iyo jiritaanka gobolka Sool, sida ay doonayaanna way ula shaqaynaysaa, laakiin gacmo shisheeye oo dana gaara leh ayaa ku jira. Danahaana waxaa ka mid ah Maraykanku hadduu saldhig ka helo Berbera iyo Somaliland, Jabuuti waxay isleedahay wax badan baad ku khasaaraysaa. Xamarna waxay isleedahay, waayo waaba runtee, haddii Somaliland la ictiraafo oo ay dal jira noqoto, safaarad joogaysa Xamar ma jirto, safaarad Jabuuti joogaysaa ma jirto, customiska iyo dekedaha iyo maaragtay saldhigyada waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay, saldhigga weyn uu ku leeyahay Jabuuti wuu soo guurayaa.
Marka horumarkaasaa laga shakiyey oo laga sasay, laakiin waxaannu jecel lahay inaanaan annagu markii horena dowladdii Siyaad Barre ku xadgudbaynin ee aannu xaqdarro tabanaynay. Iminkana wax walba aannu wada hadal iyo nabad iyo barwaaqo iyo wada fadhi aannu oggol lahay. Gobolka la yidhaahdo Sool, anigu gaar ahaan gobolkaygii weeye aan ka soo baxay, ma yeeli karo, raallina kama noqon karo in isaga iyo hareerihiisa toonna wax la yeelo. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. U malayn maayo inay ciidamada qaranku badheedh u toogteen dad shiciba ama naftooday u yaabeen ama waxaan samaynaya. Waxaa ka mid ah shirkadihii hantida ku lahaa ee dadka shicibka ah ee mudaharaadaya ay doonayeen inay boobaan hantidooda ayaa securitigooda iyo ganacsatadooda iyo ganacsato caadiyahoo hanti haysata oo laysyidhi booba ayaa suurtagal tahay inay dilkan intiisa badan geysteen. Siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku degdegaya in ay ciidamada qaranku ay si toosa dad shiciba oo aan hubsidan u toogteen, waxaan u sheegayaa inay arrinkaa ka fiirsadaan oo sugaan oo baadhitaan loo diro oo la xaqiijiyo cid walba ciddii wax gaadheen, sababtay u gaadheen iyo cidda wax gaadhsiisay. Laakiin aan layska qiimaynin ciidamada qaranka intay hub qaateen dad shiciba oo meel maraya. Xaashaa lilaah, ciidamadu waa ka mamnuuc inay qof ay arkayaan rasaas nool nool la dhacaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay naftooda u baqeen. Waana la baadhi doonaa askariga ay ku caddaato inuu si toosa u toogtay qof shiciba. Waxaa kaloo dhici karta inay ku soo dhex dhuunteen dadkii cadowga ahaa oo hubsitaa, dadkii awalba waxaan samaynayey oo hubsitaa inay qayb ka noqdeen. Waxaana la yaab leh oo la yaab leh oon anigu ka yaabay sida warbaahinta oo dhammi sida tabliiqa ay hal kelmad oo Somaliland ka soo wada hor jeeda ay u wada akhriyayaan oo mid mid dhaama aanu jirin. Yaa waxaan wada gaadhsiiyey? Waa la yaabe. Waxaan si aad iyo aad ugu rajo weynahay in waxaan soo afgo'i doonaan, si wanaagsanna u soo afgo'i doonaan, arrinkana laga xaali doono, dalkuna dal iminka ay dhibaatadii ugu dambaysay taa noqonayso oo arrinkan meel lagu tiirin doono, insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar kale waxaan aad iyo aad uga tiiraysanahay dadkii wax ku noqday ee dumarka iyo maatida iyo shicibka lahaa ee dagaalkaa wax ku noqday ee aan waxba galabsan, ee wax magaratada ah, ee fikrado khalad ah lagu dhex baahiyey, ee baraha bulshada ka arkay, ee ficil ka qaatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Walaalayaal, raalli ahaada, gacanta inaga fadhiisiya, dhulka inoo dhiga, arrinta dhulka inoo dhiga. Isimada waaweyn ee Dhulbahantana waxaan u sheegayaa, walaalayaal, arrinka gacanta ku qabta, nabad kadib baynu wada hadli. Arrinka gacanta ku qabta. Waxaanoo xumaana Isaaqu ma wado. Isaaqu horumar buu doonayaa, midnin buu doonayaa, nabad buu doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.